Dagaal siyaasadeedka Siciid iyo Cumar Cabdirashiid. Bilihii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed qarsoon ayaa ka dhex taagnaa ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku salaysan yahay arrimaha siyaasadda. Kala aragti duwanaanshahooda hadda ka sokow, waxaa jira hurgumooyin hore oo mar kasta sabab u noqonaya loolanka siyaasadeed ee wakhtigan. Aan dib u eegno loolanka iyo halka uu ka yimid. Siciid Deni oo ku cusub siyaasadda ayaa la soo galay aragti cusub, taasoo ka duwan tii jiilkii hore ee deegaanka. Wadaadkan qunyar socodkiihi waxa uu gees iska dhigay sarraynta reernimada. Waxa uu si cad u bilaabay xilligaas doonis aan xeerin haybadda qoyseed ee ku lamaan magaca iyo siyaasiga cabqariga ee Cumar Cabdirashiid. Diidmo ku aadan hankiisa ayaa isku gudubtay Denigii caabboonaa. 2012-kii ayuu Siciid Deni raadiyey jagada ra'iisul wasaarenimada xukuumaddii Midnimo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayihiisii Jabuuti oo uu ku cusbaa siyaasadda waa uu guuldarraysay dadaalkiisu. Sababta ugu weyn waxay ahayd in madaxweynihii xilligaas uu ka yimid dhinaca Islaamiyiinta, isagana ra'iisul wasaare uusan noqon karin, maadaama isna lagu tirinayay kooxda Al Islaax ee iyana xagga Islaamiyiinta Soomaaliya. Mar kale Oktoobar 2014-kii markii uu raadiyey mansabka ra'iisul wasaarenimo, balse siyaasado ka dhan ahaa ay dhaafiyeen, labada jeerba waxaa ra'iisul wasaare noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laxowga xanuunka kala irdheeye labadan siyaasi ayaana halkaa ka soo bilowday. Isiseegga labadan siyaasi ayaa sii siyaaday kolkii Deni soo qaadan waayey xildhibaankii uu ku fadhiyey baarlamaankii sagaalaad 2016-kii, waxaana uu u tiiriyey waayitaankiisa xurguf hoose oo ay ka midaysan yihiin duubabka dhaqanka ee Qardho iyo Cumarka xilka ra'iisul wasaarenimo labada jeer ay isku seegeen. Xaalku waxa uu cirka galay markii Deni oo ka caraysan diidmada uu kala soo noqday Qardho iyo senatarnimadii uu sida fudud u soo qaatay Cumar Cabdirashiid, labada nin oo midna deegaanka, dhaqanka iyo xukuumaddii Puntland ee xilligaas daba taagan tahay, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mid keligii socda, dad iyo deegaanna laga meeriyey, ay isku soo wada taageen kursiga madaxweynenimo ee doorashadii 2017-kii. 2017, isagoo adeegsanaya awooddii deegaan ee Puntland, xilka ra'iisul wasaare iyo kan senatarnimo ee uu dheeraadka u helay Cumar Cabdirashiid, ayaa siyaasiyiinta Puntland u soo jeediyey inaan isaga layska agsharxin, uu yahay dooqa aan laga daba hadlayn. Macangegnimada Deni iyo dhiiranaantiisa xildoon ayaa diiday riyadii Cumar Sharmaarke, waxayna soo waariday in labada nin mar ka wada baxaan hoolka doorashada iyagoo marti ku ah kursiga Villa Soomaaliya. Doorashadii Puntland 2019-kii dagaalka ayaa soo wareegay, waxaana haddana si xamaasad leh labada nin ay isugu bareereen doorashadii gudaha ee Puntland. Aaminsanaanta Deni ah inaan lagu maquuninayn magaca dhaqanka ayaa keentay inuu galo dadaalka sii waarid siyaasadeeda. Cumar Cabdirashiid oo qoondo hoosaad ay wadaagaan Asad Diyaano ayaana ahaa khatarta weyn ee uu dareensanaa Deni. Tartanku kolkii la galay waxaa laysla yimid kama dambaysta Deni iyo Diyaano oo ku lamaanaa Cumar Cabdirashiid. Guusha ayaana markaasi garab ka saartay Siciid Deni.
Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Sanadkii koowaad ee xukunka Puntland ee Deni waxa uu galay harjad xukun iyo inuu ismuujiyo inuu yahay nin shaqayn kara koofiyad la'aanteed. Waxa uu u dhaqaaqay in dagaalka qabow uu soo afjaro inta aan goob kale labada dhinac isku arkin. Oktoobar ayuuna laba furimood ka saaray Deni garabka kale. Waxa uu qalinkiisa ku dhaafiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanatarnimo uu xanaaqa ka qaaday qaabka loo baxshay. Mar kale waxa uu magaca xilhaynta ka riday Maxamuud Diyaano oo ahaa isha ugu weyn ee Cumar Cabdirashiid ku lahaa Puntland, sida ay aaminsan yihiin xulafada Deni. Dagaalka labada nin ayaa mar kale Muqdisho afka saaray. Waa halka horgumaha qoys iyo siyaasadeed ay ka soo tafmiirmeene. Cumar Cabdirashiid oo Deni ka kacshay kursigii senatarka ayaa Xamar ku soo noqday 4 sane kadib. Waxa uu bilaabay olole ka dhana raadinta Deni ee kursiga Villa Soomaaliya. Si uu taasi hirgeliyana, waxa uu qaatay kursi ka mida Midowda Musharaxiinta si uu muujiyo jiritaankiisa siyaasadeed, Denina ugu ciqaabo xisaab siyaasadeed ka furan ee markan dhankiisa taalla, taasoo uga baahnaan doonta kala goys si uu farqiga u yareeyo. Hadallada mareegaha Twitterka lagu faafiyo, waraysyada tilabeelka iyo faalladiisa ku aadan.
Xasaraddii BSF ee Boosaaso ayaa ah hubka tooska ee Cumar Cabdirashiid si toosa uu u wajihiyey dhanka galbeed ee Garowe, halkaa oo uu Deni ka degan yahay guriga madaxtooyada Puntland. Isla meeraysiga ku dhisan aargoosiga siyaasadeed, kana soo bilowday han iyo quursi labada dhan ah, ayaa noqday tartanka ugu xiisaha badan ee soo mara siyaasadda Puntland. Lama oga inuu isu beddeli doono colaad deegaan ama inuu sidiisa u sii jiri doono ilaa jiilka dambe, balse waxaa hubaale in Deni jeclaan lahaa markan in Cumar Cabdirashiid uu ku tago gacantiisa oo uusan ka soo noqon ka qaadistii uu ka qaaday xilka senatarnimo. Soo noolaanta muuqata ee Cumar Cabdirashiid iyo ka soo kabashada seefta Deni ee dhaafisay senatarnimada ayaa ka dhigan inaannu daawan doonno ciyaar kama dambaysa oo ka xamaasad badan kulamadii hore u dhacay ee 8-dii Februari 2017-kii iyo kuwii ka dambeeyey.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.